Bilowga sheekadeena, wax aad u xun ayaa dhacaya, taasoo bini'aadamka adduunka ka daba jartay. Walbana waxa ay ahaayeen mid u dhacaysa weji aad u xun, taasoo dadka meesha ay fadhiyaan iyo meesha ay jiifaan ay ku dhimanayeen. Magaalo yar oo Ameerika ku taala waxaa ka badbaadaya ninkani aad u jeedaan keligiisa, isagoo gebi ahaanba u maleynaya inuu yahay qofka keliya oo adduunkani kusoo haray. Cidladani daraaddeedana noloshiisa waxa uu u samaystay jadwal si uu asaga usii noolaado, wuxuuna ka shaqaynayay maktabad, taasoo uu ka shaqayn jiray xilliga adduunka uu caadiga ahaa, halka cuntadan uu kasoo daldalan jiray subarmarketyada, isagoona soo qaadanaya kalluun, bilaabayana inuu ka taxadaro oo biyo uu ku rido si uu ugu sii noolaado. Dhaqdhaqaaqa iyo kalluunkaasi nolosha uu nool yahana waxa ay ahayd mid asaga kusii haysay inuu sii noolaado. Wuxuuna bilaabayaa inuu samaysto map, kaasoo uu guri walba oo ku yaala magaaladaasi uu kusoo nadiifinaya, isagoona soo aasaya dhammaan meedadka ku dhex jiro. Wax walba oo uu u arko inuu isticmaali karo, sida batariyada iyo waxyaabaha manfaca ah leh oo dhan, waa uu soo qaadanayay, isagoo buug walba oo uu soo helo ka taxadaraya, keenayana maktabadda. Sidoo kaleeto waxa uu ahaa nin bini'aadanimada ee ku dambeyso, isagoo meed walba iyo meel kasta uu ku arko bilaabaya inuu aaso, laakiin maabkiisa waxa uu ka saarayaa hal guri, taasoo uusan doonaynin inuu galo. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo laptopkiisa ka daawanaya filim, waxa uu damcayaa inuu seexdo, waxa uuna bannaanka ka maqlayaa cod u eg wax qarax ah. Kadib markuu bannaanka usoo baxana, waxa uu arkayaa bulaler kaasoo cirkii oo dhan hareeyey. Waqti xaadirkaasina waxa uu ogaanayaa in qof kaleeto aana asaga aan ahayn dunidani uu ku nool yahay. Subaxii markii la gaarana, arrintaasi ayuu baaris ugu dhaqaaqaya, isagoo helaya gaari ay ku dhex jirtay gabar lagu magacaabo Grace. Grace waxa ay ahayd mid gaariga dhex jiifta, maadaama ay ka dharagtay waxyaabo alcohol ah. Marka uu gaariga gudihiisa fiiriyana, waxa uu ogaanayaa qofka bulareerka ridaya inay ayada ee tahay. Sidoo kaleeta gaariga waxa uu ka dhex arkayaa baskoolad. Kadib markii ay Grace soo kacdo, waxay arkaysaa guri cusub inay kasoo dhex kacday aysan garanaynin, sidoo kaleetana madaxa inuu uga duuban yahay bandage. Waxayna isku dayeysaa inay albaabka ay furto, ayadoo kadibna garaacayso, isagoo bilaabayo inuu banaanka uu su'aalo uu ka weydiiyo, laakiin Grace waxay u sheegaysaa inaysan ogeyn qof kaleeto inuu adduunkani ku nool yahay. Sidoo kaleeto waxay u sheegaysaa inaysan garanaynin ayada qaabkii ay ku badbaaday, iyadoo intaasi usii raacinaysa inay baskoolada ee kasoo heshay wadada ayna u haysatay inay ayada isku badbaadiso. Dhab ahaantii ma uusan doonaynin Grace inay halkani ayada ee la joogto, sidaas daraaddeeda gaarigeeda ayuu u diyaarinaya, wuuna usoo laabanaya, isagoo u sheegaya inuu albaabka uga furi karo hal xaalad haddii ay ka ballan qaado inay soo bixi doonto marka ilaa iyo 100 ee tirisa, laakiin Grace waa ay jibinaysaa ballantaasi. Intaasi kadibna furaha ayuu gacanta ka saaraya, wuuna iskaga soo tegaya, isagoo iska dhagatiraya hadallada ee dhehaysa ayada, iyadoo intaasi ku celcelinaysay inaysan doonaynin inay keligeeda ahaato. Deel wuu iska dhigatiraya, laakiin Grace isma dhiibayso, iyadoo soo daba raacayso, waxayna ku dhehaysaa: "Anigu waan ku caawin karaa, sidoo kaleeto waxaan kuu samayn karaa inaan kuu nadiifiyo guriga." Grace waxay dhehaysaa hadal walbo asaga ay kula joogi karta, laakiin Deel dhammaan wuu iska dhigatiraya, isagoo u sheegaya ugu dambeyntii inuusan doonaynin wax caawinaad oo ayada xaggeeda ah. Aragtideeda waqtigii badnaa ee cidlada iyo murugada uu ku jiray ayay iyada u qurxisay, laakiin ugu dambeyntii Deel ayada waa uu ka yeelayaa, maadaama ay isdhiibi weysay. Habeenkii markii la gaarana, labadooda waxa ay isla cunaayeen cunto, isagoo gebi ahaanba iska ilaalinaya inuu ayada ula sheekaysto ama wadahadal uu dhex maro. Sidoo kaleeto waxa uu diidanaa inuu kala hadlo sida adduunka uu kusoo dhammaaday iyo sababta ay midaani ay ku dhacday, sababtoo ah Deel xitaa markii dunida ee caadiga ahayd dadkan ay garab joogeen, waxa uu ahaa mid cidlada gudaha ka dareemo. Kadib markay aragtay Grace sida foosha xun uu Deel iskaga xirxiraya, waxay go'aansanaysaa inay alaabteeda ee gurato, kadibna ay soo baxdo. Kadib markuu arkana asaga ma uusan doonaynin sidaana inay ayada ee uga tagto, wuxuuna rabay inay waqti kaleeto ee lasii joogto. Sidaas daraaddeed waxa uu bedelayaa go'aamihiisa aad ku adadka. Intaasi kadibna Grace waxa ay ka caawinaysaa shaqada uu guryaha uu ka hayay, taasoo ahayd inuu soo nadiifiyo guri kasta, isagoona kasoo qaadanaya waxyaabaha faa'iidada leh uu ku arko. Intaasi kadib galabka marka la gaarana, waxa uu bilaabayaa inuu soo aaso dhammaan dadkii dhintay oo maalintaasi uu la soo kulmay. Intuu meydka aasayana, Grace ayaa dhehaysa: "Waxaan u malaynayaa aniga inuu qalbigayga dhagax yahay, sababtoo ah weligayga waxba kama dhihin dadka dhintay, qalbigaygana naxariis uma gelin." Waxay kaleeto u sheegaysaa markay wadooyinka ay meydad ku aragtay inay indhaha ay isku qabsato 10 sakin, kadibna ay neefsato. Midaasi waa uuna la sameynayaa, isagoona u sheegaya inuu mararka qaar asaga uu u xiisay dunida sida ay ahaan jirtay, khaasatan marka ay Grace ay aad u hadlayso iyo marka ay muusiga ku dhex ciyaaraysa gaariga dhexdiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Grace waxa ay Deel kasoo raadinaysaa maktabadda, wayna ka weynaysaa, waxayna soo gelaysaa asaga xafiiskiisa, waxayna ku dhex arkaysaa sawiraan iyo feelal uu kasoo qaaday guryaha dadka dhintay. Sawirada familadani quruxda badan markay aragta ayada wax ayay dareensiinayaan, wayna cabsanaysaa, wayna soo baxaysaa, ayadoo raacaysa wax maskaxdeeda ay u sheegayso. Guri ayay soo agmaraysaa, waxayna ka maqlaysaa cod, ayadoo kadibna soo gelayso. Markay gudaha soo gashana waa ay shoogaysaa, sababtoo ah waxay arkaysaa ey meeshaasi ku nool. Marka eygana ay usoo kaxeynaysa maktabadda si uu oola noolaada, laakiin Deel arrintaasi kuma uusan faraxsanayn. Laakiin waxay ka wada doodayaan magaca ay u bixin lahaayeen. Ugu dambeynna waxay ugu yeerayaan magaca cumuumka ah, dog ama ey. Si tartiib ah ayuuna hadda isfahankooda usoo fiicnaanaya, ayagoo mararka qaar wax isla cunaya islana sheekeysanayo. Waxay kaleeto ooga sheekeynaysaa xilligii caruurnimadeeda iyo iyada sidii ahaan jirtay. Grace mar walba waxay ahayd mid timaheeda.
Ku qarisa iyada qoorteeda, sababtoo ah ma aysan doonaynin Dale inuu arko calaamada qoorta ooga taalo. Maalmo yar kadibna eyga ayaa buwaagta burburinaya, halka Delna uu sheegaya Grace inay waxaani ay hagaajiso, laakiin eyga ayaa isaga qaniinayo, halka Gracena ay dhaawaciisa ee ka dhayeyso. Dhacdadaasi kadibna Dale eyga naceeb ayuu u qaadaya, laakiin markii intaasi laga soo tago, Grace naxariisteeda iyo daryeelka asaga ay siinayso dhab ahaantii ay ku weynaanaysaa. Subaxii xigay kadib markii ay Grace hurdada ay kasoo kacda, waxay arkaysaa eygeedii oo maqan, wayna fahmi weynaysaa run ahaantii sida arrintani ay ku dhacday, laakiin waxay ogaanayaan in Dale uu eyga uu fasaxay ama uu asaga uu ceeriyey. Si toosa hadalka uguma uusan sheegin, marmarsiye ayuuna samaysanaya, laakiin Grace ugu dambeyntii waa ay fahmaysaa. Dhab ahaantii Grace arrintaasi aad ayay oo la yaabaysaa. Kadibna waxa ay kusoo noqonayaan labadoodaba maktabadda, iyadoo intaasi kadib bilaabaysa inay cabto alcohol aad u badan. Intaasi kadibna waxa ay furaysaa albumka Dale, iyadoo ku dhex arkaysa sawiraan aad u badan, laakiin aanan bili-aadam ahayn ee bombala ah. Wuxuuna u sheegayaa inuu asaga noloshiisii hore uu ahaa qof cidladani ku nool, isagoo usii sheegaya inuusan haysanin asaga wax dad ah. Intaasi kadibna way iska seexanayaan labadoodaba. Maalinkii xigeen waxa uu usoo kaxeynayaa greenhousekiisa, taasoo asaga uu ku ilaaliya dhirta uuna ku koriyo. Wuxuuna siinayaa amar ah in ayada ay guryaha keligeeda hadda ay soo nadiifinayso, isagoo usii sheegaya in hadda kadib asaga uusan mas-uul ka ahayn, ay yihiin laba qof oo siman, laba qof oo siman, kuwaasoo weliba si wadajir ah u shaqeynayo. Halka Grace weli ay ka qarinaysay calaamada qoorta ooga taalo. Maalin maalmaha ka mid ahna waxay helaysaa guri kaasoo dhab ahaantii aanan ku jirin maabka Dale. Aad ayana oo la yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa Grace inay gurigaasi gudaha ay u gasho. Kadib markay guriga gudaha usoo gashana, waxaa imaanaya goobta Dale, kaasoo aad uga xanaaqayo, isagoo si cad ugu sheegaya inaysan ahayn ayada inay meeshaani imaado. Wuxuu kaleeto u sheegayaa inuusan doonaynin asaga gurigani inuu hagaajiyo. Intaasi kadibna Grace waxay ogaanaysaa gurigani inuu ahaa iyada gurigeedii hore iyada ee deganeed, laakiin Grace markii ay sababta ay weydiiso, waxa uu ku dhahayaa: "Gurigani marka ugu horreysaan soo galay waxaan ku arkay laba cunug oo dhimatay, sidaas daraaddeed ayaana iskaga daayay." Laakiin asaga ugu dambeyntii waa uu ka caawinayaa inay aasto waalidiinteedii oo meeshaasi ku dhintay. Markaanina Grace waxay isku dayeysaa inay 10 sakin ee neefta isku celiso, laakiin in ka badan ayay isku haynaysaa, sababtoo ah waxa ay ahayd kii ugu horreysay ee iyada ee xanuun ay gudaha ka dareento. Kadib markii ay gaariga soo karaana, Grace waxa ay u sheegaysaa in ayada ay wax ka qarinayso, laakiin inta ayada ay wax u sheegi lahayd way ishuminaysaa. Kadibna waa ay soo seexanayaan. Kadib markuu hurdada kasoo kacana, Grace ayuu agtiisa ka weynaya, wuxuuna bilaabayaa inuu soo qaato asaga biskooladiisa, asagoo gudaha ka maqlaayay codod. Wuxuuna arkayaa Grace oo la quraacanaysa laba qof oo kaleeto, Violet iyo weliba Patrick, waxayna labadaani qof ayada ee ugu waceysay inay yihiin hooyadeeda iyo aabaheeda, laakiin codkeeda wax dareen ah kama muuqanin. Waxayna bilaabayaan inay asaga ay u sharaxaan in magaalada California ay ku nool yihiin kumanaan dad ah, ayagoo samaystay community una nool si wada jir ah, ayagoo u sheegaya in asaga weligiisa meeshaan uu ka dhex bixin, sidaas daraaddeeda wuu ogaan waayay arrintani. Maqlidda arrintaasina asaga aad ayuu uga caroonayaa, sababtoo ah Grace ayaa asaga u sheegtay in labadooda keliya adduunkani ay ku nool yihiin, been ayayna u sheegtay. Isagoona erey kaleeta ka dhagaysanna, waxa uu bilaabayaa guriga inuu si deg deg ah ooga soo baxo, halka Gracena ay soo dabagelaysa eena bilaabaysa inay u sharaxday inaysan ayaga aysan ahayn waalidiinteeda dhabta ah, laakiin ay yihiin laba qof aysan garanaynin, laakiin communitiga ay u doortay inay labadooda waalidiinteeda ay noqdaan. Sidoo kaleeta waxay u sheegaysaa inay labadooda xitaa aysan isqabin, laakiin Dale oo aad u xanaaqsanaa hadalkeeda oo dhan ma dhagaysanaya. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu iskaga soo tago. Isla waqti xaadir ahaantaasi, Violet ayaa Grace u sheegaysay inay hadeertaan dib ugu laabanayaan ayaga communitygooda ee ayadana ay raacayso, halka inta aysan bixin ka horna Patrick uu ugu imaanaya maktabadda Dale, isagoo u sheegaya inuu asagana uu soo raaco. Wuuna ka diidayaa, laakiin waxa uu ku dhahayaa Patrick: "Waxaan meeshaasi ku haysanaa dhaqaatiir, kuwaasoo bini'aadanka maskaxdooda bedelaya, xanuunkana dhaafinayo." Balse Dale waxaasoo dhan xiise kuma aysan haynin. Sidaas daraaddeed Patrick waxa uu u reebayaa locationka, isagoo buug ugu qoraya, kadibna uga tagayo. Intaasi kadibna waxaana la tusayaa Grace oo caasimada ooga baxaysa oo intii ay sii socdeenna waxa ay arkaysaa waalidiinteeda cusub qoortooda oo ayadana calaamadii oo kale ku leh, waxayna la yaabaysaa Grace waxa iyada qoorteeda ku dhacay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Dale oo isku dayaya inuu routinekiisii uu ku noolaa uu dib ugu laabto, laakiin hadda maadaama Grace uu la qabsaday cidladani, aad ayay ugu adkaanaysaa inuu ku noolaado. Xanuun aad u daran ayuu dareemayaa, wuxuuna bilaabayaa caradii heysay inuu ku burburiyo inuu asaga dhagaxyo u tuurtuuro, halka habeenkii oo dhan asaga uu ku riyoonayay Grace. Intaasi kadibna waxa uu bilaabayaa inuu aqriyo faylashii dadka ay lahaayeen ee guryaha asaga uu ka soo qaaday. Wax walba ay ahaayeen asaga ayay dib ugu soo laabanayaan, sida magacyadooda, shaqada ay ka shaqayn jireen, buwaagta ay jeclaayeen inay aqriyaan iyo wax walba oo meeshaasi ku qoran. Ugu dambeyntiina waxa uu ogaanayaa inuu asaga cidladani uusan ku noolaan karin, wuxuuna soo aadayaa maktabadda asagoo ka baaraya buuggii uu Patrick ugu qoray locationka. Markaanina waxa ay ahayd markii ugu horeysay ee asaga uu daadiyey buwaagtii uu intaasoo sano uu kasoo taxadari jiray. Inkastoo safarka California uu aad u dheeraa, laakiin gaarigiisa ayuu soo qaadanaya isagoo wadada kusoo dhacayo. Mar walba oo shidaalku ka dhammaadana, gaari wadada yaala ayuu shidaalka ka gedisanaya, isagoona aasaya dadka ku jiro. Ugu dambeyntii waxa uu soo gaaraya California, isagoo kor ka arkaya magaalo wada iftiimaysa markii ugu horeysay. Si weliba ha ahaatee, waxa uu helayaa gurigii ay ku nooleed Grace, laakiin Patrick iyo Violet ayaa ag fadhiisay. Sidaas.
Daraaddeeda waa uu sugayaa inta ay ka seexanayaan. Marka saqda dhexe la gaaro, baskooladiisa ayuu soo qaadanaya, guriga ayuuna gudaha usoo gelayaa. Kadibna waxa uu arkayaa sawir aad ooga naxiyey, sawirkaasoo ahaa Grace oo ku dhex jirta mashiin dhexdiisa. Mashiinkanina waxa uu ahaa mashiin loogu talagalay inuu ilowsiiyo wax walba oo xanuun ah iyo weliba sida ayada waalidiinteeda ay ku weysay. Xaqiiqadana waxay ahayd communitigan qof walba oo ku nool in mashiinkaasi lagu xiray si ay u iloobaan ayaga tagtadooda. Kadibna Deel ayada ayuu usoo dhowaanayaa, wuxuuna ka raaligelinayaa dabeecadiisii xumeed, wuxuuna kasoo furfurayaa mashiinkii ayagoo gudaha guriga ku dhex arkaya Patrick. Wuxuuna isku dayayaa inuu istaajiyo isagoo u sheegaya in sistamkooda uu yahay midka ugu fiican, laakiin Grace ayaa bilaabaysa baskoolada inay qaadato ayna toogato. Isla waqti xaadirkaasna Violet ayaa goobta imaanaysa, laakiin midda la yaabka leh, naxdin ah iyo wax yar oo dareena xitaa ma gelin, sida inaysan waxba dhicin oo kale ayayna dibadda uga baxday, iyadoo raasatay iskoobe ee ku nadiifisay dhiigga meesha ku daatay. Waqtigaasina waxa uu ahaa waqtigii uu Deel uu ogaaday in mashiinkani uu dadka dareemaha oo dhan uu ka qaado. Intaasi kadibna Grace goobta waa iskaga soo tegaysaa, iyadoo soo qaadanaysa kalluunkeedii dahabiga ahaa. Labadoodana waa isa soo raacayaan. Intii ay kasoo baxayeen magaaladana way iska indhatirayaan dadka ku nool iyo dadka wadooyinka socdo, sababtoo ah waxay ahaayeen kuwo ku nool nolol sida robotka oo kaleeta ah, nolol aanan lahayn wax dareen ah. Intii ay wadada soo socdeenna Grace ayaa Deel u sheegaysa inaysan ka qoomameynayn ayada inay toogatay Patrick, wuxuuna u sheegayaa inay wax weliba caadi ay noqon doonaan. Kadibna labadooda waxa ay bilaabayaan inay wadadoodii iskaga soo safraan oo dhab ahaantii aadaya meel ay nolol cusub ayaga ee ka bilowdaan, meel xanuun iyo farxad leh, maadaama xasuusta ay tahay qayb ka mid ah nolosha. Well, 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 guys, ugu dambeyntii filimkeena quruxda badnaana halkaas ayuu noogu soo dhammaaday. Waxaana rajeynayaa muuqaalkan inaad ka heshay, sidoo kaleetana like aad saari doonto. Wixii fikradaada ku aadana qaybta hoose commentiga noogu soo reeb. Intaa muuqaalkani muuqaalka xiga aan ku kulmi doono, wiilkiini Mooha Aadam oo idin leh sidaasi nabadgelyo. Ciao ciao.